Waa ogtihiin maalintii baarlamaanka haddeer jooga la dhisaayey ee Dhaban Cad casirkii yidhi, anigu meeshii afarteennadii afar ninkii imaahayba ee la yoororsaday. Nimaa inta soo ordo wuxuu damay inuu Dhaban Cad darbaxaasa Mahad Salaadii car ku dhufo, kaasi asaa au gacantii laabtay. Ma ogeydi? Ma fiiridin horta. Waxaa soo haray meesha hadda laga hadlaya damdamiska. Markii ninku meel uu la helo salka ayaa meel laga kaci karaa, laakiin isagoo weli raran lagama kici karo. Siday ila tahay, wixii aqliguna waa ogyihin, madaxduna waa ogta. Markii meel la kacaana suuqaa la sameeyaa, dadka waa la dejiyaa. Haddii dadka laba qofood soo dhex gasho, dhibaa imaanaya. Nin lacag la ordaay rabo inuu booska qabsado iyo nin ku taageeroo oo sahan u ahoo yidhahdo, "War halkaan dhisa, anigana meeshaan igu cariiri," dadku kuma noolaan karo. Madaxweynaha Galmudug ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado. Haddana waa soo u dhashay cawada. Waxaa farxad ii ah oo aad ii ah Dhuusamareeb annagoo ku shirayno, ciduna hadalka nagu celin karin oo waxaan rabna dhihi karno. Waxaan soo marray wiilashadana yaa dhala leena ma dhalin. Waan soo marnay, Ilaahayaa naga baxshay. Ninkii cudur u qaadayo u qaado. Farxad baan ku joogaa cawada meeshaan. Waxaan rabaa Habargidiray marka, Ilaah baan ku dhaartay, salka dowladda ku fadhida waa adinka, adimada dowladda u taagan waa adinka. Waad ogeydeen markii haw nala dirirayay oo rag magacee loo baxayay. Maantana waad ogtihiin waxaan ka nahay, waxaan ka nahay waa ogtihiin. Tiirarkaas waxba ha damcinina, asagoo amaha ku dira ama iska dee curadka nagu curad cir weyn iyo yaraan damac gaaban oo iska jiifaan ma heshii karaan. Curadku fiiri maayo, war yar yarkii aawa ma leh, anigaa maqan uun ku haya. Annagana waa ogtihiin haddii aa la fiiri guddoomiye degmo haddii nala siiyo, waxaa la Habargidira qaatay, heer hebel, war hebel xaad u kala saaray, waa Habargidiri asagaa qaatay. Hadduu fiicnada waa fiican. Hatta Qoorqoor wuxuu ku fiican yahay sida Dani inaan ku soo celino oo nidhaahdo ku noqo afar kale, ilaa waa samaystee, muu samaysan soo maaha. Xasanna way ku kaliftay inuu yidhaahdo war qabar hawshaan, inuu yidhahdo waa ku kaliftay, soo maaha. Haddii ficil tolkeen samaynayo oo curadkanagu samaynayo, Habargidir xaggeeda ha iska jeedshe, cadowga kala ha fiirsho. Wallaahi Israa'iil iyo Falastiinaan iskuna dadka meesha nala degan, sababto ninka badda dhinac ka gada ayaa jooga, adaana ka celshay. Ogow, adaa magacaad ku celisa. Haye, ma u maleehay Amxaara hadday soo gasha Lughaye iyo Saylac hadday soo gashay inay ku joogay? Waxaad arkayso dambayadoo Xamar dhex taagan. Kuwaan hadda noo imaanayo lacagta si aan warkooda la garan, naag walba aqalkeed geliya soo arkaa layidhi, ilaa waa oged gacalaan nagama dhexaydee, soo maaha. Goormaan Amxaara wada dhalan? Waa kula waa wada dhalanay. Waa ti cerinka la cusiyay, hal la cusiyay haddaan wada dhalanay? Ma wada dhalan. Dalkana annagaa leh, aan u dhimanno, annagaa iska leh. Gobonnimadu ha joogto. Waa ogtihiin maalintii baarlamaanka haddeer jooga la dhisaayey ee Dhaban Cad casirkii yidhi, anigu meeshii afarteennadii afar ninkii imaahayba ee la yoororsaday. Nimaa inta soo ordo wuxuu damay inuu Dhaban Cad darbaxaasa Mahad Salaadii car ku dhufo, kaasi asaa au gacantii laabtay. Ma ogeydi? Ma fiiridin horta. Haddaadnan xisaabto, odagu waa hadli karaa, laakiin waxa uu ka hadli karayn xooggii adigu taa la fadhiisan ee ka dhici dadka, soo maha. Annaga Qorqor ha noolaado, Xasan ha noolaado, annaguna aan noolaano. Ilaahayna waxaana siiyo aan ku kala degno sidaa u socon. Haddaan samaynana marka dambe annaga madaxweyne qaranka ka noqonayna, laakiin yaanan dhihin reer hebel waaye kana waa saas. Xagaama gelin adiga amal aan geel la soo qora kuma imaan midka kula jooga taageer. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan salaamayaa gobernatooraha gobolka, maayarka caasimadda, ku-xigeenkiisa, xoghayaha dowladda hoose, haweenka, ururka haweenka, dhallinyarada, culamaa udiinka, dhammaantiin salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan caawa u hambalyaynaynaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana ugu hambalyaynaynaa doorka shariifka ah oo dhibaatadii qaranka inay dumido aan ka baqaynay.
Oo Muqdisho ka dhacday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynaynaa madaxweynaha federaalka Sheekh Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad ogtihiin wuxuu kursiga ku fadhiistay dalka iyadoo ay taagan tahay nimanka argagixisada ah oo dhammaantiis inay la wareegaan. Maantana waxaad ogtihiin inuu ku soo haray ninka la yidhaahdo dalka 20 20 iyo 10 10 nimanka argagixisada ah inay ku soo hareen. Intaa ka bacdi ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor horta nasiibkiisuu qabaa. Qofkuna sideeda waxaan nasiib ahayn bani aadamku kuma shaqeeyo. Waxaad ogtihiin Galmudug hadduu madaxweyne u noqday, waxaa jira xidig soo baxa oo bari ka soo baxoo Bakaal la yidhaahdo, oo dadka iyo duunyada iyo waxa dhan ay iska caaqibaysan yihiin mar haddii xidigaas uu soo baxo. Waxaad ogtihiin dagaalkii Soomaaliya ka socday oo khawaarijta lagu difaacayay inuu ahay ninkii halista ku gala Laasgacami meesha la yidhaahdo. Ciidamadii reer Galmudug ka tirsanaana ma la hayo askari Soomaaliyeed oo aan Galmudug ku dhalan oo baabuur qarax oo soo socda inta ka hortaga naftiisa iyo maalkiisa u dhiga lama hayo. Waxaad ogtihiin Soomaaliya waa state weeye, cayaaro gobol gobol aha ka dhaca. Cayaarihii dhacayay gobolka statekan mataqaanaa Galmudug ayaa soo baxay. Marka nasiibkiisa Ilaahay wuxuu ka dhigay nimaa hadduu madaxweyne dalka ka noqdo, nasiibkiisa waxaa Alla ka dhigaa dadkiisa waxaa ku dhaca cudur waxaraha ku dhaca oo reebe la yidhaahdo. Nasiibkiisa Alla wuxuu ka dhigay reer Galmudug oo dhan kubax caad ka kacay Ilaahay inuu ka dhigo. Waxaan u sheegaynaa Soomaaliyey, maanta waxaad ogtihiin ninka la yidhaahdo Muuse Biixi gobolkii uu madaxda ka ahay ayuu dhinac ka iibsaday. Haddee waa wixii Falastiin ku dhacay waad garan kartaan. Ilaahay wuxuu keenay dadka Muqdisho iyo Gaalkacyo inta ka dhaxayda deggan inay mudaharaad sameeyaan, inay caalamka la hadlaan, inay xorriyadda markii horena saldhig u ahaayeen haddana ay saldhig u yihiin, ummaddii kaloo Soomaaliyeedna ay ka muuqato inay dadyaw kale jaajuus u yihiin oo dalkooda iyo dadkooda aysan wax wara u hayn. Madaxdayada waa ugu hambalyaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne iyo hogaamiye soo dhowaada. Mar labaad iyo mar saddexaadaan idiin celin doonaa xilka aad ku fadhidaan Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waadna naga goosataan.